Asxaabta, video yariis ayaa nila soo qeybsanaya. Caruurta dhammaan way wada seexdeen. Maxay ahaatay, beri waa Isniin, maxay ahaatay, caawa waa Axad, waa habeennimo oo Axad baxeyso. Maxay ahaatay ay tahayna berina waxay noqonaysaa Isniin. Ilmihii iskuul ayay leeyihiin, dhammaan way wada seexdeen, xaajiga xataa wuu seexday, ma fahanteen? Marka video yaraan yar soo qeybsanaya, jikadii yaan nadaafinaya, ma fahantay? Insha Allah waa video dhiirigelin ah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin dhammaantiina. Waxaan jeclahay, maxay tahay, inaad daabataan, share gareysaan, insha Allah biidni Illahi kariim, biidni Illahi kariim. Waxaan rajeynayaa videoga inaad ka heli doontiin, asxaabtiinana u share gareeya. Waa video oo nadaafada xoogahoo guriga aan nadaafinayo, ma fahanteen? Oo jikada la socod wanaagsan. Ilmaha dhan way wada jiifaan, keligayga jikada iska jooga, ma fahanteen? Guri hagaajisa marka iska hayaa. Asxaabteeda qaaliga ah, la socod wanaagsan. Marka asxaabteeda, kadibna markaa alaabta iyo hoosh iska dhameyna, cadaygayga ilkeygaan iska cadayanaya biidni Illaahi kariim. La socod wanaagsan, asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Team Ruqiyo Official, sidaa u dhantihiin waa idin salaamay. Salaanta midda ugu qaaliyaha badan ayaa idin salaamay. Maanta waxaan haynaa shaqo aan caadi ahayn in yabo nadaafada guriga ayaan hayaa. Waa habeen, maxay ahaatay, insha Allah oo Axad soo galayso. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan jeclahay inaan wax kasto idinku dhiirigeliyo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhadhawaada meel kasta aada joogtaan. Waa idiin mahadcelinayaa TV videogayga sidaa u daabataan, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, alaabaan dhaqaayay, jikadii baan iska hagaajinayay, ma fahantay? Waa habeennimo Axad ah. Marka insha Allah alaabta markaan dhaqaayay, macnaha mobile inaan hal gacan ku duubo, hal gacanna alaab kuma dhaqi kari, ma fahanteen? Asxaabteeda qaaliga ah, marka waa idin salaamayaa meel kasta aada joogtaan. Salaan kadib, videogan waa video dhiirigelin ah, insha Allah. Gabar amba hooyo haddaa tahay, waxaa loo baahan yahay inaa, maxay ahaatay, hooshaada aa habeenkii iska qabsato, insha Allah biidni Illahi kariim. Hooshaada waxaa loo baahan yahay habeenkii inaad iska qabsatid oo guryahaaga iska tirtirtid, meel kasto aa rogtid biidni Illaahi kariim. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaan ila soo qaybsanayay hooshii guriga ayaan iska qabanayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, hooyo kasta waxaa loo baahan yahay inay habeenkii, maxay hatay, bahashan sida ugu jeedaan armaajooyinka lagu tirtiraa. Asxaabta, inaa, maxay ahaatay, video idinku dheereyna ma rabo. Waa habeen, asxaabta dhan way wada jiifjiifaan, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, bahashan aa ujeedaan armaajada caddaan ay kaaga dhigaysaa. Waxaa u moodaa armaajada inaa hadda lagu sameey, ma fahanteen? Armaajooyinka biyaha isaga taabanina, bahashaasa ku tirtirinaysiin sida ugu jeedaan. Asxaabey, waa idin jeclaha meel kasta aada joogtaan. Nadaafadda guriga ayaan ila soo qeybsanayaa maanta. Bahalkan sida ugu jeedaan ha ku xoqin fiiladan, ha ku xoqin. Sug, fiiladan idin tusaay. Fiiladan ha ku xoqin. Haddaa fiilada aa ku xoqid, garaafay sameynaysaa. Bahashan ayaa loogu talagalay, sidaa ugu jeedaan. Bahashan ayaa geesaha sidaas ugu shushubaysaa, nadiifay kaaga dhigaysaa. Hadday wasaq xoog leh ee kaa leedahay, waxaa sameynaysaa habeenkii inta ku shubtid, maxay habeenkii ku shubaysaa, waa ka seexanay. Subaxii ayadoo waxay kuusoo baxaysaa oo maasha Allah kuu noqotay bahashan. Marka insha Allah raadso meel alaala meesha joogto. Musqushana waa lagu dhaqi karaa, maxay hatay, burjikadan waa lagu dhaqi karaa. Magacaasiyaan wadataa, waa kareem. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Maanta waxaan ila soo qeybsanayay jika hagaajin. Armaajooyinka sida u cadeey waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Armaajooyinka wiigii mar ha lagu dhaqo bahashaas. Bahashan way cajabisay asxaabteeda qaaliga ah. Marka waxaa idin rajeynayaa videoga intaa ka heli doontiin. Meel kasta aada joogtaan hala share gareeyo.
Asxaabtiina u share gareeya, asxaabay. Marka insha Allah dhulkiya hadda iisoo haray, dhulkiya iska tirtiri doonaa biidni Illaahi kariim. Dhulkii markaan iska tirtiro kabacdina waxaan ila soo share gareynayaa. Maxay ahaatay, waa dhiirigelin, ma fahanteen? Gabar kasta marka waxaan rajeynayaa inay ka faa-iidi doonto biidni Illaahi kariim. Dhulkii ay maxay ahaatay alaabtii iyo haddaad iska dhaqdid habeenkii, subaxii waxaa kusoo kacaysaa gurigii oo maasha Allah ku ah, ma fahanteen, asxaabteeda qaaliga ah? Marka dhulka waa inaa habeenkii iska tirtirtaa, gurigaaga waa habeenkii inaa iska nadaafsaa, subaxii markaa soo kacda. Marka maadaama oo caruur hooyo caruur le aad tahay, maxay ahaatay, way kuu fududaanaysaa haddaa habeenkii hoosha iska qabatid. Subaxii markay caruurta kuu soo kacaan ay aadayaan iskuulka, maxay ahaatay, labada xaba ee meesha kaaga tageen bas ayay, maxay ahaatay, hoosha way kuu fududaanaysaa. Meelihii ayaga hahagaa ay sokor iyo waxaas ay ku daadaadeen, ilaan waa caruur sooma. Ilaan guri haddaad sidaan u hagaajisid, maxay ahaatay, subaxiina caruur ayaa joogto isku dardareyso markay iskuulka aadayaan. Maxay ahaatay, meel kasto meesha sidaan u hagaajisa dhammaan waxay kaaga daadinayaan sonkor, ma fahanteen, asxaabteyda qaaliga ah? Marka videogan waxaa idin rajeynaya inaad ka heli doontiin. Marka insha Allah dhulkii waa hagaajiyey, sidaa ugu jeedaan. Dhulkii wuxuu kusoo baxay dhalo, sidaasoo u dhalaalayaa dhulkii. Subaxii markaa guriga markaa soo kacda, daaqadaha la iska furfureysaa, dariishooyinka markaa iska furfurtid, maxay ahaatay, insha Allah. Haddana cuudiriis ayaan ku daarayaa markaan seexanayo biidni Illaahi kariim. Alaabtana ayadoo qoyaan ah ha isaga xareynin armaajooyinka, insha Allah. Alaabtan mara yariis oo shukumaan nadiif ahaa jiro oo maxay ahaatay laga soo gato meeshan oo dukaamada oo hiiska la dhahayo. Insha Allah gabar Soomaali haddaa joogtid, haddaa maxay ahaatay gabar Yurub joogo aad tahay, alaabtaadoo qoyaan ah ha isaga xareynin armaajada. Alaabta waxaa sameynaya markay qaleel ku noqoto, maxay ahaatay, markaa sida u dhaqdid oo qaleel kuu noqoto ayaa iska xareynaysa alaabta. Waxaa jiro, maxay ahaatay, shukumaan oo nadiif loogu talagalay oo dukaamada laga soo iibsado. Shukumaankaasaa ku tirtireysaa, kabacdina alaabtii marka waa iska xareynaysaa. Kumadiinadaas ayaa ku xareynaysaa, sidaa ugu jeedaan, armaajooyinkaas ayaa ku xareynaysaa insha Allah. Armaajooyinka haddii ayagoo qoyaan alaabta aa ku xareysa, armaajada way kaa faqfaqeysaa, hadhowna waa lagugu qabsanayaa, maxay ahaatay, waa lagugu soo dalacayaa, lacag fara badan ayaa hadhow bixinaysaa, asxaabteeda qaaliga ah. Marka insha Allah waxaan rajeynaa videogan haddaa ka heshaan, asxaabtiina u share gareeya. Waa dhiirigelin, waa maxay tahay, hablaha waa inaan isdhiirigelinaa biidni Illaahi kariim. Subaxii marka gurigaagoo nadiifsan markaas soo kacda, adi xataa waxaa dareemaysaa happy iyo farxad. Markaas adile iska shaqeynaysaa biidni Illaahi kariim. Haddaa wejiga wax marsan kartid, haddaa maxay tahay faraha cilaan yaris aad saaran kartid. Asxaabteeda, wax kaleenta hadda idin sheegaya malaha. Insha Allah alaabayaalka oo maxay tahay nadaafadaha, kuwaan musqusha ayaa lagu dhaqdaa, sida ugu jeedaan, noocana aada u fiican. Insha Allah meel kasta aada joogtid, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doonto videogaas. Waxaan rajeynayaa kanne waxaa loogu talagalay asigane fariiska loogu talagalay ama firinjeerka, sida ugu jeedaan. Sug, si fiican aa idin tusi doonaa, asxaabta. Sida ugu jeedaan waxaa ku qoran faranjeera ku qoran, soo ma jeedaan? Faranjeerka loogu talagalay, ma fahanteen? Marka insha Allah faranjeerka biyaha ku dhaqin, ooman ha ku dhaqin. Wiigii sida loo joogo bahalkan microgan waa lagu dhaqaa, sida ugu jeedaan. Microgan oo ku sawiran yahay, faranjeerkan oo ku sawiran yahay. Maxay ahaatay, insha Allah daawooyinka dharka lagu dhaqane noocaanaan ka jeclahani, noocan caraf kaliya waa oo beebigaas yiris ku yaalo oo shukumaanka saas ugu duuban. Aad ayaa ugu helaa bahashaana dhar ku dhaqda ani, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabey, meel kasta aada joogtaan, videogan haddaa ka heshaan hala share gareeyo. Tanna waa tii musqusha markaa kasoo baxdid oo gacmaha iskaga dhaqaysay. Liintan aada u fiican tahay, liinta bacteriga dishaa, wax walba way u fiican tahay.
Marka insha Allah nooc walba isticmaala, laakiin liinta aada ugu badanahay, ma fahanteen? Insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, war badan haan ma buuxsho. Waa video oo idinla soo jecleystay inaa maxay ahatay ka heli doontiin. Marka insha Allah gabar kasta waxaa leeyahay gurigeedoo nadiif ah, dhulkeedoo nadiif ah, ha iska seexato. Subaxii markay soo kacdana insha Allah waxay usoo kici doontaa alaabaheeda iyo guryaheedoo nadiif oo u leeleersaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Axbaab filaah, marka waxaa idin leeyahay waa ka heli doontiin videogeyga, asxaabtiina u share gareeya. Marka war badan haan ma buuxsho. Sida ugu jeedaan guriga dhan hadda sidaasa u nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, wax ka maqan ma laha. Faranjeerkana insha Allah waxaa hoos u dhigaysaa faranjeerka, hoostaas waxaa ka gelinaysaa shukumaan haddaa haysatid, maxaa yeelay faranjeerka biyuhu soo deynayaa faranjeerada qaarkooda. Marka shukumaankaasa hoos u dhigaysaa faranjeerka insha Allah. Dhulkaagoo nadiif ahna waa kusoo kacaysaa subaxii, sida ugu jeedaan. War badan haan ma buuxshehe. Like-ga, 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 subscribe-ka haddaa nooga cusub tihiin, subscribe-ka hala saaro insha Allah. Alaabahan alaabihii nadaafadda waaye, waa idiin soo kala foorkalaarey. Tan waa tii musqusha oo maxay tahay godka ku shubeysaa nadaafadda musqusha. Maxay ahaatay godka markaa aa ku shubtid musqusha korkeeda. Sorry asxaabta, meel kasta ku dhaqay. Kana faranjeerka ku dhaqanaysaa, kana dharkaa ku dhaqanaysaa, kana after musqusha markaa kasoo baxaysid ayaa iska soo dhaqay faraha, asxaabay. Marka war badan haan ma buuxshee. Kanne waa kii alaabta markii maxay ahaatay armaajooyinka markaa tirtiraysid iyo maxay ahaatay meelaha oo jikada aa ku tirtirinaysaa oo alaabta meesha lagu dhaqaayo. Sida ugu jeedaan waa shukumaamankii yiriiska ahaay oo alaabaha lagu dhaqaayo, ma fahanteen? Ayagoo ayi nooc ah waaye insha Allah. Marka asxaabi, wax kastoo nila soo share gareynayaa biidni illahi kariim. Kanna waa caraf caraf. Meeshan waxaa ku jiro bahal oo barfuun camal ahaa ku jiro, dukaan kastaa ka heli kartaa biidni illahi kariim. Bahalkan maxay ahatay marka guriga nadiif ah ka dhigtid, meeshaan maxay ahatay meeshaan hoos marina, meesha hoosne koraa saas usoo marinaysa, mafahant? Wax barfuun camal ayaa ku jiro oo caraf keliya guriga dhan wuu ku carfinayaa, ma fahanteen? Insha Allah videogan waa video dhiirigelin. Gabar kasta waxaa leeyahay insha Allah habeenkii guriga ha iska hagaajiso, subax markay soo kacdana daaqadaha iska furto. Guryaha Yurub aada iyo aaday u shiir badan yihiin, si kasta haddaa u nadiifisid xataa waa iska shiiraya biidnillahi kariim. Asxaabi, maxaa kaloo ina soo qaybsanaya? Waxaan soo gaday hadaayay fardhaan. Fardhaan haddaa taqaanin, fardhaan ma taqaanin? Bahaladaana soo galay, sida ugu jeedaan waxaasay kasoo sameeya, sida ugu jeedaan. Calaytaxaal waxa waa kii bariiska markii la karinayo oo lagu walaaqayo, ma fahanteen? Yaa kii hore u qaba ciyaal meel joogo waa iska taqaanin, ciyaalkii way jajabiyeen, ma fahantay? Meeshaasoo ka faliiqmay, faliiq oo halkaas ka yiri, laba gobol oo noqday. Anigana marka shalaya haddana waxaa eri bal waa loo baahan yahay, iska soo gad, maxaa yeelay bariis markaa karinaysid haddaa qaando bir amba waxyaabo ah ku walaaqdid bariiska wuu kaa jajabayaa, laakiinse kan markaa ku karinaysid oo bariiska sidaas u walaaqaysid aada iyo aada u fiican yahay. Bahaladan waa ka helay, mujeedin horsay usoo sameeyeen, waxay usoo sameeyeen mataqaanaa bahalkan yaa ka saay, bahalkaasay kasoo sameeyeen, sida ugu jeedid. Caadi maana ku dhahay yaa qof si fiican wax qoritaan u taqaano waayaa, maasha Allah lama dhihi karee. Ma aqaan wixii soo sameeyey, magaalaa soo sameeyey, ma muslimaa soo sameeyey. Alaafaal adii waxa waa mataqaanaa waa qaando oo bariiska lagu karsanaayo. Waxaa rabtid ku walaaqanaysaa, maraqa ku walaaqanay, laakiin bariisku aada ugu fiican yahay markaa sidaas u walaaqaysid, aada u fiican yahay. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa kaloo nila soo qaybsanaya haddana birtaabadanaan soo gaday. Birtaabadan gabdho badan ayaa waxay iga soo codsadeen mashmash inoo soo dub ayaan dheheen. Ruqyo abaaye, mashmashaan rabnaa inaanoo soo foorkalaare sida loo sameynayo, mashmash noo soo sameey. Marka asxaabteyda qaaliga aada iyo aad ayaa idin tixgelinaya, qof walba waxay soo codsato waa loo sameynayaa. Birtan sida ugu jeediin hadaayaa soo gaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kasoo gaday dukaan market halkaas noo dhow oo Ruusta la dhahaayo. Maxay ahatay insha Allah laga faa-iideysto. Hadda way soo jibiyeen, markaana laba ah kasoo gadaay, ma fahantay? Insha Allah way soo jibiyeen hadeertaan, way iska beeceed, way iska jaban tahay, ma fahanteen? Markay waxay qabaan adi dukaamooyinka dhan walax badanay soo jajabiyeen.
Markii wax lasoo jejebin waa in laga faa-iideystaa, walaashii ogeena loo sheegaa. Marka birtaabadaas gabar kasta oo Yurub joogto, dukaanka Ruusta meel kasta uu ku yaalaa, insha Allah waa ka helaysaa birtaabadan oo lasoo jebiyey iyo alaab fara badan ay soo jebiyeen. Biidni Illaahi kariim ha laga doonto. Black Friday ayaa soo dhow, ma fahanteen? Maalintii madoobeed ayay ka wadaan, ma fahanteen? Walax bay un soo jejebiyaan. Marka insha Allah marka laga faa-iideysto. Asxaabteeda, war badan haan ma buuxshehe. Waxaa idin leeyahay videogan hala share gareeyo. Waa walaashiin Ruqiyo oo idin leh dhiirigelinta iyo guriga hagaajiska. Walaalahay dhammaan waa idin dhiirigelinaya, insha Allah biidni Illahi kariim. Alaabta la iska dhaqo habeenkii guryaha iska hagaajiya, insha Allah. Hoosh waa ii dhamaatay, cadaygeyga ayaan soo cadeysanaya, insha Allah biidni Illahi kariim. Bahalkan ilkaha u fiicanya, ilkaha saas u galgashinaysaa, ilkaha wasaq dhan kaa soo saaraya. Hadduu bacteria kaaga jiro, bacteria dhan makaa gala. Hadaa markaa cadeysanaysa bahalkan aa wadatid, ciridka saas ku yeelyeela, ilkaha labada ilkood dhexdooda saas ku yeelaysaa, cangarigaas ama halkaas ugu yaalaa. Aada u fiicanya bahalkan, waa ka helay, insha Allah biidni Illahi kariim. Marka insha Allah war badan ahaan ma buuxshay, hoosheeda waa dhamaystay, waan soo cadeysanayaa, waa iska soo weyse qaadanayaa, insha Allah. Gabar kasta waxaan leeyahay habeenkii markay seexanayso ha iska weyse qaadato, Ilaah ha iska tuugto. Maalintii dhammaan orod iyo waxaa lagu jiraa iyo maxay hatay adduunyo buris, insha Allah. Habeenkiina markii la gaarane waxaa sameysaa guryaha markaa iska hagaajisid, isqurxi, isnadiifi, iscarfi, insha Allah biidnillahi kariim. Ilkahaaga u rameysanina, ha iska seexanina. Marka asxaabteeda waa idiin salaamayaa. Fadhigana ma idiin geyna, insha Allah maalin kale ayaa idiin gey doonaa. Hadda sheekada jikada ku eg tahay, insha Allah biidnillahi kariim. Fadhiga ilmaha ayaa halkaas game ku ciyaarayo, insha Allah. Maalin kale ayaa guriga dhan si fiican idinku soo duubi doonaa biidni Illaahi kariim. Asxaabteeda qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan waa idin mahad celinaya dhammaantiina. Nabad iyo caafimaad igu waara meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Asxaabta, waxaa kaloo idinka ilaabay bahalkan waa kareem, insha Allah. Markaa alaabta hadday makiino ku taalo, waaba makiino ku taalaa. Hadday makiino ku oolin, alaabta aad gacmaha ku dhaqaysid, maxay tahay, kareemkaas soo gado, ma fahanteen? Kareemkaas aada u fiican yahay, magacaasa ku qoran, insha Allah. Gacmaha jileec, soft oo kaaga dhigayaa. Marka alaabta dhaqda kadib ayaa gacmaha marsanaysa, insha Allah. La socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga ah.